الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh jala wacalaa, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badanna ina siiyey oo aynaan koobi kareen. Berito waxa aynu sugaynaa insha Allah Ciid Alcarafa, Ciid Alkubra, Ciid Aludxa ayaynu berito sugaynaa. Bishu maanta waa 9, waa maalintii dadku Carafo taagnaa, waa maalin weyn. Berrina waa maalintii ciidda, waa maalinta dadka dad badan Ilaahay dunuubtooda dhaafa. Carafa waa maalinta dad badan Ilaahay cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka koobaad inuu Ilaahay dadka muslimiintaa dhammaan dadkaa uu cafiyayo fadligooda inuu Ilaahay ku wada cafiyo, innagana Ilaahay dembigeenna ku dhaafo iyo kii waalidkeenba iyo ka muslimiinta iyo ka insha Allah maaragtay iyo maaragtay ciidamadeenna dhammaantoodba inuu Ilaahay dunuubtooda dhaafo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidan Carafo ee ciidda weyna ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenada iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid farxadle ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nabadqab iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay ciidda amni inoogu dhammeeyo, amni iyo iimaano Ilaahay inagu arsaaqa weligeenba, waddankeenna iyo dadkeenna iyo dhammaan muslimiintaba inuu Ilaahay inagu arsaaqo. Ciidanka waxaan farayaa inay amniga aada u adkeeyaan maalmahaasoo kale. Waa maalmo inuu amniga aada u ilaalino, isagoo ciidanku iska diyaarsan, shaqooyinkeennii kalena aynu gacanta ku hayno. Waxaynu il gaara ku eegi doonaa amniga meel kastoo aynu joogno. Haddaynu ciidanka booliska nahay, gobol walba waynu joognaa, tuulo kasta waynu joognaa. Nin walba booliska inaga mida ha baraarugsanaado amniga, waa inaynu indho adag ku eegno insha Allah. Waxaa kaloon runtii iyagana hambalyeynaya ciidamada kale ee kala duwan inay iyaguna amni ku ciidaan, farxad ku ciidaan. Waxaan dadweynaha reer Somalilandna iyagana aada ugu hambalyeynaya ciidan inay farxad ku ciidaan, amni ku ciidaan, barwaaqo ku ciidaan insha Allah. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaya dadweynaha oo nagala shaqeeya amniga, si wanaagsan noogala shaqeeya, har iyo habeen nala soo jeeda, wax kastoo ay garan waayaanna saldhigga u dhow u sheega. Lambarkeenna waynu naqaanaa, lambaradeenna waynu naqaanaa: 399995920175 oo isna Telesoma, iyo saldhigga u dhow oo qof kastaa wuxuu garan waayo uu u sheego, ama madaxda meel kastoo ay joogto ninka madaxda cidduu yaqaano uu qofku garaaco, ama ciidanka cidduu ka yaqaanaba uu garaaco haddii xaaladdu emergency noqoto. Intaasoo barnaamij baad haystaa, laba nambar baad haysaa, saldhigga kugu dhow baad haysaa, madaxda sare ciddaad ka taqaanaad haysaa, askarta ciddaad ka taqaanaad haysaa. Haddaad wax garan weydo, ciddaa la hadal. Waxaynu caan ku nahay oo dadweynaha reer Somaliland caan ku yahay, qoladu doonaha ahaada, afku doonaha sheegto. Qolo markaan leeyahay, xusbiyadu doona ha noqdo, ganacsi ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, waayeel ha noqdo, public, private, noocu doona ha noqdo, madax ha noqdo, qof kasta, dumar ha noqdo, qof kasta, waxaynu caan ku nahay inaynu amniga ka wada shaqeyno, ciidamada booliskana lagala shaqeeyo, ciidamada kala duwanna lagala shaqeeyo. Wixii aynu garan weyno waan sheegay inaynu soo sheegno. Waxaan filayaa anigoo og inaynu amniga ka wada shaqeyno inaynu sidii insha Allah uga sii wada shaqeyn doono, aynu wada foojignaan doono. Hore waxaan ui boolis aan wada noqono, tiyuun baan ku celinaya. Qof walba meeshaada booliska noqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ciidana amni iyo barwaaqo inoogu dhammeeyo, amnigana inoo dhammaystiro, waddankeenana Ilaahay amni iyo barwaaqo uu ka yeelo iyo iimaan intaa uu ka yeelo ayaan inoo baryayaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.